Mas-uuliyiintan ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa maanta xariga ka jaray ceelbiyoodyo loogu talagalay dadka danyarta ah, gaar ahaana kuwa barakacayaasha ee degan xerada dalxiiska ee ku taala magaalada Kismaayo, halkaasoo ay ku nool yihiin kumanaan dad danyara oo Soomaaliya, kuwaasoo dhibaatooyin kala duwan ay halkaasi ku haysteen. Waxaana ceelbiyoodyadan ka hirgeliyey goobahaasi hay-adaha IOM iyo sidoo kale Solidarity Group of Jubbaland, kuwaasoo mashaariicyo biyogelina ka sameeyey goobaha dadka barakacayaasha ay degan yihiin. Waxaana xarigga laga jaray ilaa laba ceelbiyood oo dadkan loogu talagalay inay ka dhaansadaan. Munaasabadii xarigga looga jarayey ceelbiyoodyadan ayaa waxaa hadallo kokooban ka soo jeediyey madaxa hay-adda IOM ee Kismaayo, Bashiir Maxamed Mukhtaar, iyo sidoo kale Bashiir Cabdi Actar oo ah madaxa hay-adda Solidarity Group xafiiskeeda magaalada Kismaayo.
Dadka loo dhisay ee barakacyaalka dalxiiska inay u arkaan hantidan mid ayaga khaasoo ay leeyihiin, ayna ahayn hanti dawladeed, ayna ahayn hanti hay'ad oo mataqaanaa intifaacisigeeda iyo mataqaanaa dayactirkeeda iyo wax walbaba inay ku wareegto mas'uuliyadda maanta laga bilaabo ayaga oo mataqaanaa ay yihiin ka mas'uul ayaga yihiin. Intaas ayaan hadalkay ku soo gabagabaynhayaa, waadna mahadsantihiin.
Anoo ku hadlaya magaca hay-adda Solidarity Group of Jubbaland, ahna mas-uulkii hay-adda, waxaan farxad iya maanta inaan ka soo qayb galo furitaanka xafladdan xarigga looga jarayo ceelasha soolarka maaragtay ku shaqeeya ee ay fulisay hay-adda Solidarity Group of Jubbaland, fankeedana uu bixiyey IM iyo CHF, Common Humanitarian Fund. Mashruucan ma ahayn ceel keliya, waxaa kaloo weeliyey water kiosk oo halkaa ka muuqda oo dadka ay kaga dhaansanayaan. Waxaanan waxyaabaha kaloo mashruucan ku jiray, waxaa kaloo ku jiray 361 musqulood oo loo qoday, 361 musqulood oo loo qoday dadka deggan xaafadan dalxiiska, IDPska, barakacyaasha.
Ugu dambayntii waxaa goobtaasi ka hadlay xariggana ka jiray wasiirka macdanta iyo biyaha ee maamulka Jubbaland oo dhankiisa sheegay.
Waxaa sharaf ii ah maanta inaan ka qayb galo ama aan furo ceel loo qoday dad barakacayaal ah, dadkaasoo horey aan ognahay dawladda markay biyaha qaadeen ay ka soo rartay meelihii ay degganaayeen. Barakacayaal gudaha ka soo barakacay waaya, waxay degganaayeen meelo biyihii ku qaadeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa wuxuu arkay dhibaatada haysata, ayuu wuxuu go'aansaday inuu dejiyo xaruntii dalxiiskii Waamo la dhihi jiray. Halkaasaa la dejiyey. Ilaaha mahadleh, waxyaabihii ay u baahnaayeenna waa loogu talagalay in loo raadiyo ama loo baadigoobo. Hadda waxaan furaynaa laba ceel soolar ah oo waaweyn oo tubo laga dhaansada leh. Biyihiisa hadda waa aniga cabaaya, waa ceelo biyihiisa macaan yihiin. Waa runtii waxaan arrintaas Ilaahay ka suko waxaan ugu mahadinaynaa hay-adda SJJ iyo IOM oo runtii iska kaashaday oo runtii dad waddaniyiin ah.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.